Magaalada Ceerigaabo waxa ay ahayd mid ka reeban dhanka bilicda magaalooyinka dhiggeeda ah ee Somaliland inteeda kale. Muddo badan ayaa ay ahayd magaalo wakhtiga habeenkii mugdiya, waxaana jiray isku dayo badan oo hadda ka hor lagu iftiiminayay magaalada mugdiga saaxiibka la noqotay ee Ceerigaabo, kaasi oo tiraba dhowr jeer dhicisoobay. Ururka dhallinyarada iskeed isu xilqaamtay ee Hansoor iyo dhallinyarada saxaafadda magaalada Ceerigaabo ayaa geed dheer iyo geed gaabanba uga soo wareegay sidii ay ku iftiimin lahaayeen magaalada mugdiga la saaxiibtay Ceerigaabo, waxaana ay shirkada kaligeed bixisa adeega korontada magaalada Ceerigaabo ee Sibco ku wareejiyeen laambado loogu talagalay in mugdiga lagaga saaro wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 11-keedii, maalin Salaasaa, waxaanu halkan kaga guddoomayaa dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee Hansoor, qalab kii lagu shidi lahaa qeyb ka mid ah dhakhtarka ilaa iyo magaalada streetkaa dheer, oo runtii oo isku xidha shaaraca, isku xidha shacabka iyo magaalada isku soo xidha.
Waxaanu isla qaadanay kulankii koowaad goobta laga bilaabayo wejiga koowaad ay noqon doonto goobaha danta guud ee dhakhtarka ilaa iyo siirooga.
Wareejinta aanu ku wareejinayno shirkadda Sibco iftiimintii magaalada Ceerigaabo, runtii kolley dhalinyaro fara badan baa kasoo shaqaysay ururka Hansoor oo runtii u heegan mar walba inuu maaragtay yani bulshadiisa iyo dadkiisa waxa weeyaan wax la qabto ayaa maaragtay yani u mahad celinayaa.
Balse shirkadda Sibco oo ah tan keligeed kootada loogu xidhay adeega korontada, haba ka dhiga adeegto dhowr jeere, dadaalkoodu ma noqon halbacaad lagu lisay.
Waxaanu caawa xadhigga ka jaraynaa fayskii koowaad ee iftiiminta degmada Ceerigaabo, taasoo aanu bilownay bishii lixaad. Waxaa noo hirgashay jiitan dheer dabadii, sabir iyo dulqaad, hawl adag dabadeed, caawa inaanu daaha ka jarno ilaa dhakhtarka weyn ilaa ziirooga Ceerigaabo. Haddii saq dhexe beesha la keeno waddadan, waxaad u soo mari doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale.
Waanu ammaanaynaa, waanu sharfaynaa, waanu karaamaynaa ururkaa isu xil saaray horumarka Ceerigaabo ee aynu maanta hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo istriidadii magaalada. Waxqabadkiisii hore waa la sheegay, caawa ay u dambaysana waxaynu hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo siirooga ilaa dhakhtarka, oo qofka benshanka cashada u keenaa muddo madow u mari jiray inuu caawa wadda iftiina marayo.
Haddaba haddii ay dhallinyarada iskeed isu xilqaamtay ee ururka Hansoor iftiimiyeen qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo, maxay tahay sababta bil kadib ay Ceerigaabo u noqotay mid mugdiya? Shaqada ay qabato dowladda hoose ayaa ah inay ka shaqayso bilicda degmada ay xukunto, balse dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ma aha mid arrimahan hoos u eegta. Balse sanadkani 2020-ka magaalada Ceerigaabo qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah waa kuwo la iftiimiyey, halka wadooyin badanna aanila haatan wax laga qabanin.
Laakiin waxaa loo baahan yahay, magaaladu badankeedu waa madow, in naloo soo kordhiyo baanu codsanay.
War magaaladii aad baanu uga helay. Waxa weeyaan hadda ay jiri baana dabageli jirtay, waan cabsan jirnay. Marka way ku mahadsan yihiin, waxa weeyaan dee hay'adihii noo soo kordhiyey.
Habeen dhexdaas haddii habeenne yar laga joogo, hadda waddo yar oo naga horreysa oo jiqjiiq ah oo beeraha dhexdooda ah, siday waddada maraysa halkaa laga soo boodaynan mobilka baa laga qaatay, way daba socotay.
Dadaal badan dabadii, Ceerigaabo way dhaantaa sidii hore.